Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo ah siyaasi gorfeeya arrimaha Somaliland iyo bare jaamacadeed ayaa nasiib darriyo arrin madmadow badani ku jiro ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay saldhigga Berbera Imaaraadka kaga bedelato mashruuca dhismaha jidka Berbera Wajaale, oo uu sheegay in kii hore un dayactir iyo ballaadhin hal haad ah lagu samaynayo. Mudane Cabdi Cali Jaamac oo Isniinta 11-ka Maaj Codka Bariga Afrika la hadlay ayaa sheegay in kastoo aanay xukuumadda Somaliland caddayn waxa rasmiga ah ay ku bedelatay saldhiggii militari ee Berbera ay ka siisay dalka Imaaraadka Carabta, balse ay jiraan tuhunno ah in ay jirto xog arrintaasi la xidhiidha oo ay xukuumadda qarinayso, waa sida uu hadalka u dhigay.
Maxaad ku bixisay saldhigga? Jabuuti 70 milyan bay ku karaysay saldhigga iminka. Shiinahana 100 milyan bay kaga karaysay. Maraykankana 70 milyan bay kaga karaysay. 170 milyan baa ka soo galaa. Adigu ma waxaad ku bedelatay haad? Haad baad ku bedelatay. Ila haadkan hore awalba innagaa samaynay intiisa badane. Haadkaa hore in yar baa laga in baa laga hagaajinaya. Marka ma haad baynu siisanay airport, saldhiggii oo dhan? Saldhigga dekedda iska daaya, dekedda waa sheeko kale. Saldhiggii militariga aynu siinay Imaaraadka ma haad baynu siisanay? Ila lama karin buu yidhi wasiirkii maaliyaddu. De marka waxa weeyaan aynu caqli isugu nimaadno oran lahay, naga daaya sheeke bareleedo, aynu caqli isugu nimaadno.
Brofesor Cabdi Cali oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland ayaa sida oo kale ka hadlay safarkuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanu ku sheegay in ujeedadiisa ugu weyni la xidhiidho dekadda Berbera iyo macdanta Somaliland oo la doonayo in laga iibiyo Imaaraadka Carabta. Waxa kale uu Brofesor Cabdi Cali walaac xoogan ka muujiyey dhagaxaan uu sheegay in si qarsoodi ah looga raro dalka loona dhoofiyo dalka dibaddiisa.
Horta social media waxaan ku aragnaa dhagxan loo dirayo, laleeyahay waxaa weeye DP World intii ayna soo gashay dhagxan baa la diraa iyo waxaa iyo macdanaa la diraa. Markaa sheekada macdanuhuna dee waxaan umalenayaaba ma garanayo sharciga dee lagu shaqeeyo. Marka macdanaha laga hadlayo sharci bay dee u baahantay. Marka sharciga natural resource law miyaan waddanka jirin horta? Law of natural resources sida looga faa'iidaysanayo sharciga dee kaas baarlamaanku haddaanu jirin, baarlamaanku waa inuu sharcigaa sameeya. Haddii kale macdantii de waxay noqonaysaa in cid walba iska gurato.
Isaga oo ka hadlaya ku booqashadii Madaxweyne Biixi dalka Itoobiya, waxa uu Brofesor Cabdi Cali sheegay in markii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi booqashadii ku tegey dalka Itoobiya arrimaha ugu muhiimsan ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ka mid ahaayeen korontada iyo dekadda Berbera, laakiin warkaasi aanay madaxtooyadu ku darin arrimihii ay ka faafisay kulanka labada hogaamiye. Mudane Cabdi Cali waxaa kale oo xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay musuq maasuqdo dhaqaalaha loogu talagalay horumarintii tababarada ciidamada booliiska Somaliland. Wiyaasin Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.